Istar waxaa leeyahay hambalyo, inkastoo hergab ihaayo waana qareersanahay.
Waxaa naqsataa maanta.
Haa, ninba tookadiis waay.
Maanta waxaa ku wada kulanay arooskii walaasheena Istar, gurkii lagu nagaada Allah ugu dhigay insha Allah.
Aamiin.
Ugu direynaa.
Maanta waxaa kasoo qayb galnay meherka walaasheena Istar iyo walaalkeena Cabdulaahi. Ni horta Ramadaana soo dhow, waa isxaliseen.
Faadum soo qaato.
Waa isxaliseen.
Horta walaashii oo hambalyeynaa, waxaan leeyahay dadaalkii waad ka mara dhaliseen, guulaad ka gaarteen.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin weyn maalmaha kale ka duwan, 25-ka bishaani January, maalin taariikhi ah, maalin noo wada qaas ah, Starlin ama Starlin Qalbi meherkeeda. Runtii isbuucyadaani waxay ahayd isbuucyo kala duwan oo dadka baraha bulshada caanka ka ah aroosyo kala duwan ay dhiganayeen, laakiin waxaan dhihi karaa bishan dabayaaqada ah ee ka dhiman 5ta maalmood arooska taariikhiga ah haddaysan gadaasheena sida Axad iyo Isniin iyo Talaado iyo Arbaco ilaa Khamiis oo isbeddel oosan dhicin, Starlin waxaa loo diiwaangeli doonaa arooska taariikhiga ee bisha January. Taasina waxaa ku caddaynayso dadka kasoo qaybgalayaasha, hadday naqan lahayeen dadka baraha bulshada, madaxda, ganacsatada, looma kala harin. Starlin waxaan dhihi karaa rikoor walba oo maanta u yaala aroos inay jibi doonto insha Allah. Haddii ay tahay marka kugu horeysay aad soo muuqato YouTube channelkayga, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe dhahdo, laagta iyo sheertana aad kalafiis aad ugu dhigto. Waxaan la falgali doonaa dad walba oo kasoo qayb galo maanta xafladdaani ee Starlin meherkeedii iyo saaxiibkayga marna walaalkayga Cabdalla, dadka gaar ahaan baraha bulshada, ganacsatada, hadday naqalahayeen madaxda, dadka baraha bulshada. Insha Allah qofaan ka tagi doona ma laha, balse intaasoo dhan intaanan u guda galin, hal mar aan isla soo aragno qaabka loo sharxay dhiseenka ama holka quruxda badan ee maanta ay ka dhici doonto xafladda 25-ka bisha January, maalin taariikhi ah. Meel ku qoro wax allaala wixii aroos la soo dhigay been. Starlin waxaa leeyahay hambaliyo. Holka aan soo aragno, kadib bulshada aan la falgalno. Ugu dambeyn waxa ay soo gaaray lejan weyn Faleembo, goodkii hore ee gobolka Banaadir, baryahan murqaha weynaaday. Maanta looma kala harin. Faleembo, soo dhawow.
Goodkii hore.
Goodkii hore ee gobolka Banaadir.
Macnaha Goodka hadda adaa isku sharaxaysid.
Kan hadda anaa ah, kaas war ma laha.
Ma horta ada xariifaa tahay, xariifaa tahay, bacda boosaas isalaxoosaa, laakiin waa horta haddaa goodka hore xitaa qiraysid. Ani football ana inta isha ka fiiriya faraa ka qaada.
Waa gartay.
Dhaawacyadeeda ugu soo laalaabtay awgeed. Kubadda cagta dhaawac nin la yidhaahdo Berbatov, dhaawacyo badan oo mustaqbalkiisa waxyaabo badan ay saafaysay. Sidoo kaleeto ciyaaryahan weyn Alexandre Pato dhaawacyo, Ronaldo weyne. Marka dhaawac hadda kugu soo laabto jilib iyo qoob ay tahana, xisaabtu way sii adagtahay.
Ugu dambeyn maanta maalin sports maahin, waa maalin noo qiimo leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Walaasheena Weliba meher rikoor ah.
Meher oo rikoor ah.
Rikoor 25-ka bishan January, rikooraan dhihi karaa oo Starlin loo diiwaangeliyey.
Absolutely.
Soo dhawaaw, intaa ka ogtahay hal iyo laba hambaliyada.
Hambalyada horta waxaan leeyahay walaashay Starlin iyo sidoo kale walaalkay Cabdullaahi, meherkiina horta inaan kasoo qayb galaan aan ku faraxsanahay. Waxaa waaye dee dad qoymo badan, dad waxaan dee hal weel wax ku wada cunaanahay.
Aad iyo aad.
Dee Istar waxaa waaye qof igu weyn waay, walaashay qaaliya, waxaan leeyahay hambalyo. Labadiinana waxaa waaye xogaa intaan murtiya waxaa iska bilaaba moogtahay.
Aad iyo aad.
Erayaro murti haddaan ku tuurto, noqda ur iyo diirkeed dira dira ka nabadgala, gurigiina laga dhowr dowro iyo waswaas.
Abwaan Falembo, aadan ku salaamay.
Malihi ani abaamihi, waxaa iskale Xasan Dhoxol Laabsaalax ay baxreen Xasan Dhoxol, laakiin ani xiishada xitaa waa sheegay qofkan kasoo qaatay. Dad qaar waxaa jiraan dad xoolooda qaadayo. Ani xiishadan sheegay waxaa kasoo xigta Xasan Dhoxol Laabsaalax. Walaashay Istar intaasaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Gurigaaga gurinay, gurigaaga guri barwaaqo, wiil iyo caano, gabar iyo caano insha Allah. Guurkan guurka ku degtid oo ku nasteexaysid oo ku barwaaqo Allah kaaga dhigo. Wasiir ani adina mataqaana insha Allah kuwa fadhi ka kacla naga dhigo.
Sharaf iyo karaamo. Falembo ninka ugu horeeye waaye oo wuxuu asal lahayn ka run sheego oo dhaho waxaan ani malihi, laakiin waa ku mahmaahay maan ani malihi. Falembo, hambaliyo.
Sharaf iyo karaamo.
Ugu dambeyn madaxweynaha ay soo gaaray. Fartuun, haddaa aragto Istarna waa aragtay.
It's not easy.
Aad iyo aad. Maanta war iga sii, war iga sii.
Arooska maanta waa la cambuulaystay.
Aad iyo aad.
Bariisaa la cune.
Aad iyo aad.
Baastaa la cune. Dooro, chicken, mise hal meel leewa doorada iyo chicken.
Oya, laba amay kala tahay.
Haye, wad.
Ku soco, dikin dooro.
Istar waxaa leeyahay hambalyo, inkastoo hergab ihaayo waana qareersanahay.
Waxaa naqsataa maanta.
Haa, ninba tookadiis waay. Gadaal gagaar goobdumis reer Xamaraa dheheen.
Ree gadaalka gaara goobtii dumina.
Ani goobtaa liigu dumiyey.
Aad iyo aad.
Nin walba tookadiis waay marke.
Aad iyo aad.
It's not easy.
Sharaf iyo karaamo. Maam Fartuun waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo. Meel ayada ka maqan tahay Nuur maxaa ay joogin, Nuur maba lahabo.
Meelaha aniga maqanahay anaga dad foodeen jiray, aan lee qacliga yeersii maanta.
Aye.
Maanta faataxada halii aqriyo.
Caafiya Fartuun aan ku leenahay.
Faataxada haliigu dadaalo.
Sharaf iyo karaamo. Ugu dambeyn Roro, sharaf iyo karaamo. Maanta looma kala harin adi meeshaan adiga. Roro, soo dhawow.
Waa dhowhay walaalkayga Wasiir Shabalaza, aada ugu faraxsana horta maanta inaa maaragtay beeshkaaga aa kasoo muuqdo.
Aad iyo aad.
Sharaf iyo karaama ay tahay, inkastoo maalin badan lees arkin, laakiin maanta waxaa ku wada kulanay arooskii walaasheena Istar. Gurkii lagu nagaada Allah ugu dhigay insha Allah.
Aamiin.
Ugu direynaa. Marka adna maxaa sugaysaa?
Wallaahi bilaahi lacag la'aan iska jirto.
Waa dareemo jeebka eber.
Aniga xabadoo buurin oo hantiilayaal ilaa ii sahlan.
Free dhagaha la Allah
Aad Yah.
laakiin Jeebkaagaa ku tashanaa haddaad diyaar u tahay.
Aniga jeeb waxa lagu jiri mahaysta 100,000 oo jirta Soomaali eh. Sharaf iyo karaamo.
Maaragtay inaa walaalkayga walaa beeshkiisa aa kasoo muuqdo.
Aad iyo aad. Sharaf iyo karaamo.
Nin maaragtay magac iyo maaragtay maamuus leh, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa waa ninkii meeshaan kasoo muuqdo noloshiisa waxba uma herin.
Aad iyo Aad iyo aad.
Saas uu kala kacay.
Roro waxa waa amaanta iga mas'uuliyadda YouTube na dhaa maanta milna haystaa camal.
La ilaaha illa Anaga maaragtay ani ahaanteeda milyan iyo ka badan ay haysataa.
Sharaf iyo karaamo Roro waxaan leeyahay. Aad iyo aad.
Waxaa waaye qofka walaalkaaga maaragtay mar walba inaad dhiirigelisid, aad tusisid inuu maaragtay adigu waaba tahaybo, laakiin inuu maanta milyan iyo ka badan inuu haysto.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Anaa milyan ka badan.
Aad iyo aad.
Milyan dhaanta leh.
Been maaha, been maaha. Malyan dhaanto. Sharaf iyo karaamo, magac weyn oo jeedaa oo mas'uuliyadda xambaarsan. Istari iyo waxaan leeyahay Cabdalle, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Roro, adina waqtigaada qaaliga ah aad kaaga mahad celinaynaa. Sharaf iyo karaamo. Ugu dambeyn ninka ugu dheer gobolka Banaadir, Jakarta, ninka jawiga degan ee haddana soo gaaray ee safar Nairobina ka imaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Beryahan horta Cabdullaahi yaa lay aroosooy.
Niyahow, Cabdullaahi le guursanaya beryahan.
Aad iyo aad.
Macquul gal maahane.
Warkeen he.
Niyahow, horta Cabdullaahi waa u hambalaynaynaa iyo walaasheena Istar. Maanta waa jawigeeda, jawigiina qaata. Cabdullaahi yaashaana waxaa Cabdirasaaq iyo adiga magacaada Wasiir Shabalaas ma magacaada?
Cabdalle le waay.
Cabdalle miya?
Cabdullaahi le.
Mau kala wada marka.
Ugu dambeyn waxa ay soo gaaray saaxiibkayga, marna walaalkayga, marna ninka baraha bulshada ay kala xiran tahay, madaxweynaha KGS, walaal Ismaanow oo cid walba ee taqaana. Ismaan, soo dhawow.
Wasiiri, sharaf iyo karaamo.
Maanta waxaan taagannahay xafladda Starlin ama meherkeeda.
Aad iyo aad.
Ugu horeyn soo dhawaaw. Starlin, intaad aqoon u leedahay ama intaad ka siisid ama xafladdaani maanta quruxda badan leh oo lagugu casuumay, bal faahfaahin naga sii. Isbuucaani dhowr aroos ka qayb gashay, maantana waxaa waaye aroos kale taagan tahay. Hal iyo laba horta wax naga dheh.
Wasiir, horta aad u mahadsan tahay. YouTube-ka kii kana mayba maalinta inka horeytan ku booqdo sharaftiina ingata.
Aad iyo aad.
Aroose lamadun isbuuc ana mayba waa ana surnay. Aroosyaalka mayba in adeeryaalkay gabdhoo kii kay.
Aad iyo aad.
Istarna mayba waa marna walaalayo, marna maamadayna camalo, waa qofta keliya mar walba na garab suran walna dhiirigeliyaasa.
Aad iyo aad.
Dhanku miidiya hataa qofta keliya mar walba iyo dhiirigeliyaasoo san walma ay yaraasiyo.
Aad iyo aad.
Maalinta tiida quruxda badan intaan garabsheena ahaada eedan ka faraxsana.
Aad iyo aad.
Muqdisho eedan ka dayti ma jarar tali ilahay sirtuma ku damboy.
Aad iyo aad.
Maalin aan ku muuqnaado korna, maalin laantiya baa ballan haado korna yuu geeka maalin xasuus mudumu saadiiba horadan ku dhawaajidi.
Aad iyo aad.
Istar arooshe aroose dhan walbadan ku duwan yahay.
Ma la dhihi karaa walaal Ismaanow isbuucan oo hadda la soo dhaafay ilaa isbuucan way u fadhisaa oo cunuba ka bixilaya? Waa iskugu xirxirantahay bas, ma la dhihi karaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaa Muqdisho soo booqanaysay ma umaleynayay bishaan bil kaaga fiican ma jirto.
Ma jirto.
Waayo aroosyo oo waxaa waaye oo familka iska xigay aad ka qayb gashay, jawi degan. Waxaan dhihi karaa Ismaano waa bishaan January.
Waa maalinteedu
25-ka eh. Waxaa waaye maalin ugu weyn ma jirto. Ismaan, waxaan ku leeyahay hambalyo, sharaf iyo karaam.
Aad u mahadsan.
Ugu dambeyn waxa ay soo gaartay Starlin oo yaris ah, barta qabtaanne Starlin walaasheeda. Sharaf iyo karaamo, soo dhawow Leylo. War isii, war isii, maanta holku war iga sii.
Maasha Allah, aad uu camiran yahay.
Aad iyo aad.
Starlin maxaan leeyahay, walaashay macaan, 1001 jeer hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta 25-ka January ma la dhihi karaa maalin taariikhi waaye?
Maalin aad iyo aad ani agteeda qaali ku ah waa.
Aad iyo aad.
Waa Starlin iyo Cabdalla waxaan leeyahay Hambalyo.
Sharaf iyo karaamo. hambalyo. Wiil iyo caano.
Gabar iyo caano.
Leyle aad waxoogaa afgaaban tahay, dadka baraha bulshada oo kale maahayn. Sharaf iyo karaamo walaasheed, aadan ku salaamaa dhammaanteed. Ugu dambeyn waxay soo gaartay Iftin Model. Soo dhawaa Iftinay.
Waa dhowahay wasiirka.
Aad iyo aad.
Horta maanta aroosa meeshan isku keenkeenay.
Aad iyo aad.
Waxaan halkan ugu hambalaynaynaa walaasheen Easter iyo walaalkay Cabdalla oo arooskooda ka dhacay magaalada Muqdisho, oo ninkan wasiir Balaza oo wariye ka yahay.
Shabalaza. Hay. Wariye bel. Wariye bel.
Kale farxadda horta lagama soo koobi karo.
Aad iyo aad.
Kuwii kusoo xigay Ilaahay ha iga dhib.
Aamiin.
Kusoo xigta.
Aamiin.
Arooska.
Waa ku ducaynaan, aamiin. Walaasheedaa tahay. Hambali, hambali aan ku leeyahay Iftin, adigna insha Allah waa kaa sugaynaa maalintaada quruxda badan leh.
Saan oo kale haduu leeyahay hana gaadin labis.
2030-ka.
Isdonka iga dami, iga dami, iga dami, iga dami. Ani microphone waa wareejiyey, Jojo laan ku wareejiyey. Dadka anaa u hayay mogtahay. Jojo waa wareejiyey.
Aniga microphone qabso ah hadlaa jeclaan, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Maanta waxaa kasoo qayb galnay meherka walaasheena Easter iyo walaalkeena Cabdullaahi. Ni horta Ramadaana soo dhow, waa isxaliseen, ma fahanteen?
Faadum soo qaato.
Waa isxaliseena og, laakiin waxaa inta fartiin oo maxaa lahay fariin uu Dadka iskaabulada ee debiyaasha habeenkii koolka ku dhameeyey, warniyo wala arooso.
Dheer. Ada hambali maa diraysaa mise kalgantaa la ridaysaa?
Maya, hal isxaliyo. Hambali waa dir mara mogtahay.
Aye.
Iskaabula ku dheganaani.
Kusoo leexda camal.
Hal isxaliniyo.
Sharaf iyo karaam.
Waay barako waa, ma fahanteen?
Been maahayn.
Reerka Allah barakeeyo.
Aamiin.
Guurkii mataqaanaa lagu farxo oo lagu nagaado, ubadii khayr qabo Ilaahay idin kala siiyo.
Aamiin, aamiin.
Aad idin salaamina asxaabteena, muuqaalkaa meedhada la gaarsiiyo.
Jojole, nin weyn, nin weyn oo wax barta, aadan ku salaameynaa. Ugu dambeyn haddana waxaa soo gaaray gudoomiye ku-xigeenka isboortska ee degmada Dharkenley ahna ee Saadaam Keyo oo nin tiktoker caan ah. Saadaam, soo dhawow.
Waa dhawaay, wasiir Shabeellaha.
Maanta 25-ka bisha January ee sanadka cusub ee bisha koowaad.
Aad iyo aad.
Taariikh maanta maxaa la qori karaa?
Taariikh waxaa la qori karaa Cabdulaahi Isaaq Cali, Ister Isaaq Cali, 25-ta bisha koowaad 2025. Waa isqorta.
Waa isqortay.
Taariikh isqorta waay.
Aad iyo aad.
Aabbo magacyaal isku imaadeen waay.
Aad iyo aad.
Waxa waay, waxaa dhihi karnaa labadii isku nagaata Ilaaha idinka dhigayo.
Aamiin, aamiin.
Waa idin ducaynaynaa anaga.
Aamiin. Gudoomiye, aadan ku salaameynaa.
Waa maasanta.
Ugu dambeyn wixii aan wada sugaynay way soo idlaadeen. Meher qurux badan, casuumaad qurux badan, maalin taariikhi ah, 25-ka January. Ugu dambeyn hal iyo labo.
Ugu dambeyn gabadheena waa bixinay, waxaan leenahay hambalyo, kuwii isku waar Ilaahay idinka dhigo, uwad kheyr qabo kala helaan leenahay.
Aamiin. Sharaf iyo karaam. Ugu dambeyn waxay soo gaartay qof qaali ah, Ester, saaxiibteeda, garabkeeda midig, Zuu Zuu maandhaa. Sharaf iyo karaam, soo dhawow.
Waan dhawahay wasiir, waa mahadsan tahay. Halkan waxaa ugu hambalyeynayaa walaashay Istar iyo walaalkay Cabdullaahi. Waxaan leeyahay uwad kheyr qaba kale helo, hambalyo, hambalyo.
Wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Sharaf iyo karaam, adna ku sugaynaa.
Soo maaha?
Haa.
Waa kusoo xigaa markaa sugaye.
Aye, aadan ku salaameynaa Zuu.
Waa mahadsan tahay.
Sharaf iyo karaam. Asxaabta maanta aaday u badan yihiin, looma kala harin. Waxaan dhihi karaa maalin weli khaas ah. Ugu horreyn soo dhawow.
Waa dhawahay, waa mahadsantahay, waana faraxsanahay in asxaabtaada waxaa waaye muuqaalka aa ka muuqdo.
Aad iyo aad. Bal maanta warbixin kooban naga sii bal meherkan qurux badan meeshaan ka dhacay. Ester maanta waxay tiri madaxayga waa dhiibanaa, ani iskaabul diman dambe iyo lambar isii iyo waa ma ku jiriya dhahda, go'aanay qaadatay.
Horta marka hore waxaa halkan ugu hambalyeynayaa walaashay Ister in adeertee. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay ha kaaga dhigo guriga aad ku tegi lahayd oo oolaad baariya aad kaloo heli laheedeen. Tan xigto arooskan looma kala harin, wuxuu noqday arooskii ugu quruxda badnaa aan kasoo qayb galo.
Aad iyo aad.
Badanaa ana aroosyada ma ka qayb galo, laakiin maalmaha waxaa bilaabaya sidee iskaabulayaasha inay baxbaxaan ay u bilaabeen. Waxaa bilaabayaa inaan aroosyada kasoo qayb galo, ma ogi sababta, hana iweydiinin idinkana. Istar waxaa leeyahay hambalyo baayo, mar labaad iyo mar saddexaad.
Sharaf iyo karaam walaasheed qaaliga.
Aad waa mahadsantahay.
Ugu dambeyn waxaa waaye ninka janalka la hayaa imaaday, Azaam Yare. Sharaf iyo karaamo. Azaam, mikrofonka waa haystaa, hore la ogol adiga hambalyadaada iyo Ister iyo Cabdullaahi waxaa dhihi lahayd adiga ku taala camal waaye.
Aad iyo aad. Marka koowaad adaa ku salaamaa.
Sharaf iyo karaamo.
Ninka waxaan dhan wada waa la jeg, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Sida caadada eed meesha waxaa ugu hambalyeynayaa walaashay Istar iyo walaalkay Cabdullaahi. Waxaan leeyahay gurigiina guri kheyr, wiili gabar, wiil maxaa la dhihi jiray?
Wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Gabar iyo caano, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Isku barakooba, isku daqooba. Waxaa la dhihi lahaa dadka lagu daydo inaan noqotin aan rajeynaa.
Sharaf iyo karaamo.
Aad iyo aad waa mahadsan
Sharaf iyo karaamo Azaam walaalkay. Allah subxaanahu watacaala mahad iskale oo waana soo gabagabooday arrinkeenii iyo meherkeenii walaasheena Ister. Ugu dambeyn Gaab Car waan soo qabtay. Gaab, soo dhawow.
Aad iyo aad waa dhowaa wasiir. Waana ku faraxsanahay beejkaada inaan ka soo muuqdo. Hambalyaan leeyahay walaasheeda Ister.
Aad iyo aad.
Gurikaada guri khayr badan Allah kaaga dhigo. Waana ku faraxnay, lambarna siyaana wareeriye, laakiin waa ku faraxnayba.
Waad soo gabagabowday.
Waa soo gabagabowday.
Aad iyo aad. Sharaf iyo karaamo. Si wanaagsan oo hambalyo ay ku dheehan tahay waxaa waaye 100%. 25-ka January ma la dhihi karaa maalin qaas ay ahayd?
Wallaahi waa dareemi kartaa inay maalin qaas tahay. Qof weynna waa naga baxday, inkasta oo gagaatin lagu jiray. Laakiin waxaan leeyahay koo anaga noo agle noo dhalay insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sharaf iyo karaamo, aadan ku salaamana Gaab. Ugu dambeyn daacadaa i soo gaaray. Daacad, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Maanta 25-ka January ma la dhihi karaa maalin taariikhiya ahayd mise nusqaanay noqotay?
Sanadkaa maaragtay 2025, wixii 2024-ka difaac lagu kala jiro.
Aad iyo aad.
2025-ta qabadaa laga soo baxay. Hoos cimriga inuu meeshiisa joogana la ogaaday.
Aad iyo aad.
Wixii dhedheelayay ciyaar waa laga soo tegey.
Saa.
Horta walaashii oo hambalyeynaa, waxaan leeyahay dadaalkii waad ka mara dhaliseen, guulaad ka gaarteen.
Weli waxaa suquuqul ku jira iyo ila meereyso macsarada si geeliyo kor macsaro lagu shiida annaga waa ma fahanti?
Aad iyo aad.
Annagana waxaan rajaynaynaa inaan toogeena aan ka baxno. Waxaan leeyahay ubad khayr qaba kala hela, isku Waare abadkiin, annagana kuwaana qaato gadaasheeda guursado.
Aad iyo aad.
Guur u kala orda Allah naga dhigo.
Ma la dhihi karaa Ishtar Faadum Sonqaad maan leeyahay ay noqotay?
Faaduma soo qaaday noqotay, wax ma laga qaban karo.
Wax ma laga qaban karo.
Afurkeeda iyo xaajigeeda iskugu diyaarisa.
Aad iyo aad.
Maqaayadan aan horsan.
Wiil iyo caano, wiil iyo caano, gabar iyo caano, Istar dheere, sharaf iyo karaam dacdalkay. Ugu dambeyn waxay soo gaaray Hanad Yare, lejanka weyn ee reer Koonfur Galbeed. Hanad, soo dhawow. Haye, war isii maanta meherkan, war iga sii, war iga sii.
Wallahi horta meherku meheraan hore ariga mae mabaa meher shakiisanayay mabaa lamada isar oo sanba ku daraga dan.
Aye.
Mabaa reed mayba sileer baday horisoodaas igar lahay awlaad baare ilaahay sinsi mabaa walaalay staryoona tahay walaalkay Abdullaahi mayba sigar lahay horisooda gurkin gurigii ilaahay ka dhigay mayba horisoodaas igar lahay kibkoyinka sinlaa sirk maylad.
Sharaf iyo karaam Hanad Yare. Hanad Yare, inta meher soo qayb gashay iyo maanta meherkan maanta yaa khatar ahay?
War aan horta meher limata horba ma aragna bay.
Haye.
Ya meeryaalka daday sheeda jiray, sheeda jiray.
Sa.
Laakiin geega tan too Tan masugad.
Taariikh ma la dhihi karaa? Haye.
Too fashilka galayoon.
Ya.
Too fashilka galay.
Haye.
Mayba meero kala isku dhaafta meesha fashilo.
Haye.
May wareed gurigi ilaahay ka dhigay baday fashilka way sheegoon.
Haye. Hanad Yare, aad ku salaamay. Maanta waan cadiimaystay. Sharaf iyo karaam Hanad Yare, aad iyo aad, 100% boqortooyo. Ugu dambeyn waxay soo gaartay Istar saaxiibteeda qaaliga Xayaat. Sharaf iyo karaamo, Xayaat, soo dhawow.
Waa dhawahay walaalkay, waxaan ku faraxsanahay maanta munaasabadda quruxda badneed, aroos quruxda badnaa walaashay Ister iyo maxaa waaye dumeeshadeena. Waxaa leenahay wiil iyo caano, gabar iyo caano, reerka lagu nagaado Ilaah ka dhigo.
Aamiin.
Wuxuu ahaa aroos aanan weli Muqdisho ka dhicin aan dhihi karaa.
Aan loo kala harin.
Haa.
25-ka January meelan ku qornayna mayno.
Dabcan, haa.
Aad iyo aad Xayaat, waxaa waa sharaf iyo karaamo. Aadaan adna waxaa aan ku salaamayna waqtigaada qaali wax anaga siisay. Sharaf iyo karaamo. Ugu dambeyn martida ugu culus waxaan dhihi karaa jilib culeysta ay soo gaartay. Sharaf iyo karaamo, ugu horeyn soo dhow ogaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin dhammaantiin iyo tiimka howlwadaagka dhalinyarada. Sidoo kale waxaan hambalyo halkan uga dirayaa walaalkay Cabdulaahi Isxaaq Cali iyo walaashay Istar Isxaaq Cali, labada magaca ee walaalaha ee lamaanaha noloshana ku midoobay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma bilkhayr. Ilaahay ha idinka yeelo kuwii isku barakooba, dabeecad ahaan iyo dadnimo ahaanna isfahmana Ilaahay ha idinka yeelaan idin leenahay insha Allah. Hambalyaan hawada idin maraynaa, awlaad khayr qabana waa idinka sugaynaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Oo ugu horeyso wiil iyo gabadh iyo insha Allah ugu horeyso insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.